Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed, muxsiniinta kala duwan, meel kastoo dacalada adduunka, daafaha qurbaha, Soomaaliya, Kenya, meel kastoo dacalada adduunka joogtaan, qof kasta oo Soomaaliyeed, waa mar kale walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan xerada Dhagaxley. Qiso aad iyo aad u xanuun badan, aad u muruga badan, naxdin badan, idhibaysa xitaa inaan ka hadlo, laakiin aan ku dhiiraday inaan idinla qaybsado kadib markaan arkay dhibka. Masbal Musdaf Muuse Maxamed waa gabar Soomaaliyeed oo 9 sano jira sida noqotay, midigteeda fadhida. Gabadhan Soomaaliyeed waa rajo ama hooyadeed aan hooyo lahayn. Waa gabar Soomaaliya sidan ku noqotay. Soomaaliya marka wax looga qaban waayo oo xaaladeeda iska ogtihiin oo Kismaayo la geeyey, meelo badan la geeyey, baa xeryaha qaxootiga la keenay. Xeryaha qaxootigana wax caawina ka hesha ma jira. Sababtuna waxaa weeye diiwaangelin maysan helin iyo xitaa kaarka qaxootinimada oo lagu caawin lahaa. Sidaas darteed waxba loogama qaban karo xeryaha, meelo lama geynin. Aabbaheed iyada iyo 24 saac kor fadhiyaa, waa nimaan waxba haysanin oo iyada halkan caafimaad ula soo raadsaday, isla markaana ku dul nool reer ay qaraabo kore Soomaalinimo isla yihiin. Xanuunka gabadhan aad aragtaan ee ka muuqda, waxaad u jeedaan waa ciridkii oo soo baxay. Ilaahay subxana watacaala sida nagama dhigo, iyadan Allaha caafiyo. Ciridkii baa soo baxay, ilkii wuu soo dhaafay, afka dhan wuu soo dhaafay, carab ma jiro, wuu soo dhaafay wixii dhan. Sida hadda u aragtaan oo ciridkii halkaas joogo, intaa gabadha ka soo horeeya, haddana wuu dhiigayaa, waa boog, waa xanuun. Waxa sida la noqday sidaa ay tahay, caawin maysan helin, gargaar maysan helin. Waxaa u dheer daryeel xumo, dayac adduuntii ugu darnaa. Guri ma haystaan, gogol ma haystaan, gaajo, macluul iyo rafaad adduun baa u dheer. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed, walaalayaal, waxa ka muuqda waa dhib, imtixaan iyo xujo nagu annaga inaan ka jawaabno. Ilahi subxana wataala caafimaad uma weynin, sida culimmada sheegtana, qofka xanuunsan qofka caafimaadka qaba ayay tusaale u tahay iyo maaragtay balaayana waxaa la intay kaa maqanta khayrkaaba ku maqanta. Marka Ilaahi subxana watacaala waxaan dartii uga maaragtay aan insha Allah aan rajaynayna qof kasta oo Soomaaliyeed oo bini aadanimo, Soomaalinimo, gabadhan maanta reer qansaxnimo iyo reer hemalnimo iyo reer gobolnimo oo ugumana imaanin, idinkumana soo bandhigayno. Idinkana waxaan rajaynaya inaynan sidaas u daawanayn ama sidaa usoo caawinayno. Dar Ilaahay, Soomaalinimo, bini aadanimo, islaamnimo inaad usoo caawinaysaan. Waa gabar Soomaaliyada noo baahan. Qof kaste oo rag iyo dumar, duq iyo doon, wiil iyo gabar, meel kastuu joogo, waxaan ka codsanaynaa inuu ka soo danqado, ka dhiidhiyo, ka soo jawaabo, soo caawiyo. Walaalayaal, ka soo qaad gabadhaadii, walaasha, midaad dhashay, midii kula dhalatay, tidaabtiga u ahayd, midda adeerka u ahayd oo sidan ah, tabarna aad u haynin, meelaad geysa aadan garanaynin, sharci aada lahayn, isbitaal $10, $1 aadan u awoodin, nafaqa aadan u haynin, gogol aadan u haynin, guri aadan u haynin, qiyaas maxaad dareemi lahayd? Xusuusno oo adigaba Ilaahi subxana watacaala isaga inta iyada intaa uma weynine, adiga iyo anigay xujo nagu tahay. Wallaahi Ilaahay hortii baan idinka ballan yaan idinku dhaaranaya inaan idiin soo gudbiyey, idin tusay, idinkan inaad ka soo jawaabtaan xujo iyo imtixaan ba idinku tahay. Amaam alcaalamiinana idin markhaati Ilaahay aan markhaati gashanaya inaan idiin soo gudbiyey, idiin soo bandhigay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo meel kurba ka haysato, oo meel ka ooman, inta guurdoonka ah, inta gaalada ku dhegan tahay, inta waxbarashada ku adag tahay, inta baasaboor ku adag yahay, sidaqada wadiga geero furato inuu Ilaahay ka dhigo qof kasta oo wax uu la soo baxo gabadhan ku caawiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim in irid albaab kaa xiran Ilaahay kugu furo, Ilaahay kugu caawiyo sidaad rabto oo wanaagsanna. Xalay oo u dambaysa waxay soo wacaysaa gabar sidan oo kaleeto qof dhibaataysan intay uga soo qayb qaadatay, iyadoo markaas ay uga dheganta mustaqbalka guurkeeda, ninkii ay jecleed loo diiday oo waalidkeed uga dhaartay oo dhahay nin Afrika joogaan ku siinaya, iyadana ay tiri maya, ninkan halkan jooga Maraykanka joogaan rabaa ha laygu daro. Isjeclaadeen, ay sidiqa la soo baxday. Sheekh Maxamed iyo annaga iyo culimo badan masaajid uga ducayna, masaajidka dhismay ka soo qayb qaadatay. Ilaahay ducada u aqbalay, sidiqada Ilaahay u aqbalay, reerkii ninkii u ogolaaday, ay guursatay, hadday umul tahay, gabar ay dhashay bay xalay iga sheekeynaysay oo soo wacday. Marka sidiqaduna nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, la isku daaweeyo, waa shay diini ah, waa shay wanaagsan. Waxaan marka walaalayaal sadar muuqda su'aal kale intaa ka badan kama sii hadli karo xanuunka, dhibka, silaca iyo saxriirta ka muuqda gabadha Soomaaliyeed. Waxaan marka rajaynaynaa hadalkayga inuusan noqonin shimbirayo heesa, inuusan noqonin waxyaabo iska khiyaaliya, inaan maaragtay commenti laga soo bixiyo iyo aan maaragtay iska fiirfiirsano oon WhatsAppyada isaga dir inaysan noqonine, inaan ka soo jawaabno, inaan caawino.
Inaan jawaab deg dega oo idinka dhankiina ka socota saacadaha maalmaha soo socda aan helna, insha Allahu. Ilaahi subxaana watacaala baan ka codsanaynaa inuu na waafajiyo khayrkaas, iyadana caafiyo. Annagana qof kasta oo ka qayb qaata waxaan rajaynaynaa in uu bedelkeeda fara badan waxaan la baxna na siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan la joognaa gabadh Soomaaliyeed oo yaroo 8 jira. Uba gabadha fiiriya, gabadha waxaa ku yaalla. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Gabadh Soomaaliyeed baan la joognaa oo aada u silicsan oo Ilaahay subxaanahu. Gabadha fiiriya, afkeedii, ciridkii saasuu yahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaasaan la joognaa. Waa gabadh Soomaaliyeed, kaar male, guri ma haysato, gogol ma haysato, gogoshan ay ku fadhida iyadu ma laha, meel la seexiya ma leh, wax la siiya ma leh, ma hadli karto. Gabadhu gabadh hadli karta ma aha. Gabadhan xaaladeedu aad bay u liidataa. Intaan ruux Muslim oo dhibaataysan arkayey, waa gabadha iigu dhib badnayd oo xaaladeedu ugu liidatay. Lisaanu xaal waxay leedahay: waryaa Islaama, waryaa Soomaali ah, waryaa Muslima, waryaa dhakhtar igeeya, waryaa i caawiya, waryaa iga naxa. Walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed ee qalbiga jilicsan, culimaa diinka, wiilasha, dhallinyarada, duqaytida, waxaan leeyahay walaalayaal, bal fiiriya gabadhan. Nin walba waxaad eegtaa gabadhaa inay gabadhaadii maanta tahay. Seed noqon lahaydeen hadday ilmahaagii tahay ama ay walaashaa tahay? Inna lilaahi wa inna raajicuun. Nabigu wuxuu yidhi muslimiintu jacaylka ay isu qabaan iyo iscaawintooda ka mathali jasadin waaxid wey. Waxaan codsanaynaa muslimiinta Soomaaliyeed meelay joogaanba, caalamka meelay joogaanba, gabadha in dhakhtar la geeyo, guri loo dhiso, gogol la siiyo, nolosheeda wax laga bedelo, gabadhaas inay caafimaad lala beegsado, kharashkii lagu dhaqali lahaa ee wax lagaga qaban lahaa in loo soo diro. Inaad walaaliyaaloo gabadha caawisaan, dhakhtar geysaan, naga farxisaan. Waan oynay inaad naga farxisaan ood gabadhaas aan aragna berrito ayadii oo afkeeda ku hadlayso, ilkeeda wax ku cunaysa oo ciridkeedii hagaagsan yahay. Ma dhowri kari aniga xaaladan. Waa xaalad runtii aad qalbi xanuun u leh. Waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh muslimiinta Soomaaliyeed inay gabadha u danqadaan. Waxaadna ogaataan, nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Waxau yidhi nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih." Hadday iimaan iyo islaamnimo inagu jirto, aynu gabadhaa dhakhtar geyno oynu gabadhaa u gurmano oo gabadhaa duruufteeda iyo dhibka haysta waad u jeedaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan leeyahay muslimiinta Soomaaliyeedow, war bal gabadhaa il naxariisaad ku eega, bal fiiriya. Bilaahi calaykum, gabadhaasi waxay u baahan tahay dhakhtar in la geeyo. Gabadhaa waxay u baahan tahay in loo gurmado. Gabadhaa waxay u baahan tahay inaan u naxariisanno. Ilaahay ha idin naxariisto. Nin kasta oo gabadhaa usoo naxariista, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa siiyo, aakhiri adduunba uu guuleeyo, Janatulfirdows uu ka waraabiyo.
Gabadha anay daris la tahay muddo 5 bilood waa kaar la'aan, reerkay dul saaran tahay, reer qaraabaan waxba haysanin. Muslimka waxa laga soo aruuray mooy wax kaloo haystaan ma laha. Sidaa aad arkaysaan bay u eg tahay. Waxa waa ciridkeeda, afkeeda waa kaa. Gabadha aad bay u leedahay, waxba ma haysato. Muslimiinta dal iyo dibad waxay joogaan hadday joogaan, waxaan ka codsanay qofka muslimka oo maskiinta ilwaada inay soo gargaaraan.
Gabadhaan habar yaraan u yahaa, walaashiyaa dhashay, waa dhimate. Daawo ma u hayn, isbitaalna kharash aan ku geyna ma hayna, farmashiina kharash aan ku geyna ma hayna. Wax alaal wixii oo nool kaalmay koro niman muslim ahaagnaha adanka niman walaalahaan yaho muslimiin ahaad tihiin, wax alaal wixiid ku kaalmay kortiinga u baahangnaa, kaalmaan rabnaa. Dul saaray tahaa, kaar ma qabto, boona ma qabto. Wax alaal wixii lu tar lahaayaa loo baahanyaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Muslimiinta walaalahay, waxaan idin sheegayaa gabadhan anaa dhalay. Magaceed waxaa la yidhaahdaa Masbal Mustaf Muuse, anigana waxaa la yidhahaa Mustaf Muuse Maxamed. Soomaali ayaan ka yimid. Gabadhan hooyadeeda 4 sano ayaa iga duugan tahay. Anigana maanta dadka muslimiinta waxaan codsanaya anay wax haasta ma leh, gabadhan meel aan geynina ma leh. Hadda saan idan aan joogo, idda oo wax haysatidna ma dulsaaraan ka ahay, kaarna ma haysto, ee wax aan haystana ma leh, baahanaan ahay. Maanta muslimiinta waxaan rabaa Gabadhan xaaladeedana waa u jeedin si ay tahay, meel aan geynayna male. Waxaan ku codsanayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan inaa lii aabiyo gabadhan. Anaa dhali, nin wax haayana maaha. Maanta Soomaaliya dadku waxay ka been sheegayaan Maraykanka. Aniga Maraykan idiima jirto. Geeg muslimiinta ayaa magantooda, Ilaah magantiisa ku jira, muslimiinta magantooda ku jira. Gabadhayna saana tahay, wax aan haysta male. Maanta hadda waxaa ii jooga dadaa ii yimid oo islaam ah oo gabadhan xaaladeeda ka warbixi ayaa lii dhahay. Maanta gabadhan anaa dhahay, hooyadayna 4 sana deegantahay, waxay ka yihiin adduunya saddex, saddexdina gabadhan ayaa saddex ku tahay. Gabadhin Ilaahay saana iiga dhigi. Waxaan rabaa inay ani lii aabiyo. Muslimiinta meel kasta ay joogaan, dibid iyo Soomaali gudaanteeda iyo meel kastaba, waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta walaalahayga, gabadhayda saanaa noqotay, wax aan haysta male. Maanta waxaan rabaa in la ii aabiyo gabadha. Xaaladeeda taan aad u jeediin waay, meel aan geynina male. Hataa maanta waxay taagan yahay in yar hadda oo meesha joogo aan dulsaanay inaa dadka muslimiinta la ii galo, la ii aabiyo. Saas noloshadayda maanta ina intaas gaarto ayaa mudan yahay. Haddaa wax la ii qabanayo, waxaan rabaa muslimiinta walaalahayga meel kasta ay joogaan inaa gabadhayda xaaladeeda saan tahay in waxa la ii qabto. Xaaladda saasaan idinku codsanaya muslimiinta walaalahayna. Gabadhayda saana tahay, awoodna uma hayo in aan waxa aan u qabto. Maanta saas ayaa dadka walaalahayga la iiga imaaday ee dhibaatadeeda sheegaa lii dhahay. Marka waxaan rabaa in la ii aabiyo muslimiin meel kasta ay joogaan. Ani maanta tabar ma qabo, waxa aan haysta male. Nin islaam ah oo maanta Dhagaxley joogo ayaa i aabin haya oo meel kasta dadka muslimiinta la iiga soo aruurina. Taasaan ka noolahay. Idii aan oo dul saaran yahayn it wax haysat male, guri ma haysto, meel hooy aan ka hooyadana ma haysto. Noloshadayda maanta intaas ayaa Ilaahay iiga dhigay. Maanta muslimiinta waxaan ka codsanaya, deren ma haysto, guri ma haysto, dharkayga qaylqayla, unadayda quutul daroorigayga maanta qaylqayl ku jira. Gabadhan daawo uma hayo, xaaladeedana waa u jeediin. Muslimiinta waxaan ka codsanaya inay maanta lii aabo. Ilaahay baa dad wax u qaban kara, bini'aadin dad wax uma qaban karo, laakiin muslimiinta maanta waxaan ka rabaa inay gabadhayda xaaladeeda saan ay tahay, hooyana uma hayo. Sadaayin wixii kan abootada u soo dhaafay, abootada labada kale aqoominkana abootadan u soo dhaafay, iidana xaaladeeda saana tahay. Wax aan haayo male, dareen ma haysto, guri ma haysto, wax aan haysto male. Makulaal meelba oo koway, habeen kasta meelaan ku hooyana. Hadda idii aan naftarkayga gabadha joogto habaryar waay, ayagana waxba ma haystaanba. Yar kale Yuusuf ay dhahana maanta Ilaahay magantiisa ku jira, asagaa magantiisa ku jira. Inta waxa iiga keen, inta ka keen. Maalintii aan ka soo baxay Soomaali hataa dhar aan ma aan wadanin, asaga meel waa iiga soo baxay. Waxaan rabaa dadka walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa ras Asar iyo ras Kiamboni ilaa iyo dibidaha muslimiinta waxaan ku codsanaya gabadhayda Ilaahay baa ii gargaar raadsanaya, idinkaa idin gargaar weydiinaya. Gabadhayda si wax la iiga qaban lahaa ayaan raba, xaaladaydana waa sidaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hooy. Muddo sanad waxaa jirta 9 sano, sidana waxay tahay 3 sano i baran ku arkay dhibaatada maanta saaran tahay. Gabadhan fin ayaa ka bilaabatay. Finkii markii ka bilaabatay maalinba maalin finkii marka aan irib kore waaba soo socdaba. Markaasaa la soo orday qahootiga. Qahootiga haddii imaadina hay-adihii meel aan geynina male. Beri beri damba, beri beri damba ayaa lagu imaana. Maanta dad hadda oo Ilaahay ii keenaya jira. Dadkan hadda aan ku hadli haayo ayaa maanta haddana ii keenay in Ilaahay hagooda Ilaahay sabab iigu dhigo in gabadhayda waxa la iiga qaban lahaa. Muslimiinta intaasaan codsana.
Marka hadda waxaan ma ciridkiiba?
Iridkii waay waxaan aad u jeedid. Iridka kora ku soo degday, hoosaa u soo baxay, arabkiina gudaha ku jira, gerkiina waa dhumay. Iridka waay kan.
Ilkihiina waa kuwaas.
Ilkiina kan aad u jeedaan waay.
Marka wax may cuni kartaa?
Unada ha dhibaato waay, unadeedaaba khatar istad, unadiyaa badda ariira gali haysa, nolosheedii khatar ku jirta, unada ariira waay.
Marka dadka muslimiinta waxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ku codsan lahaa gabadhayda Ilaahay saan ku dhigay in la iiga aabiyo oo waxa la ii qabto ayaan rabaa. Muslimiinta intaasaan codsanaa.